رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. الظاهر والمؤول. Waxaanu soo gaarnay qeybtii la xiriirtay aldaahir walmu'awal. Waxaa noogu dambeeyey almujmal wa almubayan. Tacriifu aldaahir, qeexidda aanu qeexayna aldaahir. Aldaahiru lugatan, luqa ahaan waxaa lagu magacaabaa alwaadix, kan cad, waalbayinu ee cad. Waistilaaxan, erebixinta sharciga ahna, maa weeye dalla tusiyey binafsihi isaga ahaan calaa macnan, macno tusiyey, macnahaasoo raajixin, awood badan oo xoog badan, maca ixtimaali gayrihi, iyadoo suurtagal ay tahay mid kale inuu jiro. Mithaalu qowlihi, nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisa ayaa tusaale u ah. Tawada'uu, uu yidhi, weysaysta, min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ka weysaysta. Fa ina aldaahira, sida muuqata, min almuraadi bilwuduu'i, ee loola muraadayo amaba loola jeeda weysada waxay tahay guslu alacdaa'i, xubnihii dhaqitaankooda, alarbacati, ee afarta ahaa, cala asifati, habkii in loo dhaqo iyo tilmaantii alsharciyati, ee iyadu sharcigu uu jideeyey, duuna alwuduu'i, loolama jeedo wuduugii, alladii kaasoo huwa isaguba annadaafatu, ee loola jeeday nadaafada loola jeeday. Waxaa jira annas iyo waxaa jira aldaahir iyo waxaa jira iyo almu'awal. Wax alla wixii soo arooray iyo aayaad iyo xadiida saddex waday haystaan. Nasku wuu ku cad yahay, ukhruj, bax waa bax, amaad ula jeedaa fariiso, amaad ula jeedaa istaag, maye, ukhruj way cadda, nas baa lagu magacaabaa. Haddaan ku yidhahdo waxay nas ku yihiin fi hada albaabi, way ku cad yihiin. Laakiin garbaha waxaa kaga jira labo, aldaahir iyo almu'awal. Daahirku laba suurtagal ayuu leeyahay, laakiin mid baa xoog badan, mid baa 70%. Mu'awalku laba suurtagal buu leeyahay, laakiin mid baa aada u hooseeya. Marka daahirka markaan leenahay waxaanu qaadanay labada suurtagal ee meesha yaal kan awoodda badan. Mu'awal markaan dhahnana labada suurtagal kan tamarta daran ee hooseeya ee marjuuxan qaadanayna. Naskana isagu 100% meeshiisu ku fadhiya asal ahaan meesha wey. Hadda kelimat alwudu fi luga alcarabiya, haddii nebigu uu yidhaha tawada'uu min luxuumi alibili, kelimat alwudu fi luga alcarabiya nadaafadana waa lagu magacaabaa, weysadana waa lagu magacaabaa. Haddaan ku idhaahdo tawada, waxay noqon kartaa issoo dhaqdhaq, gacmaha soo xalo, soo nadiifso, soo farxalo way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa alwudu bimacnaa eesh? Alwudu asharci, soo weysayso, xubnihii afartaa la dhaqayay soo dhaq, wejigii, labada gacmood, laba si intii la dhaqi lahaa. Haddaba wuduuga kan macnahana waa suurtagal in nadaafad loola jeedo, weyse in loola jeedana waa suurtagal. Labadana farqi baa u dhexeeya.
Weysadu niyay u baahan tahay, xubno gaara la dhaqaa, si gaara loo dhaqaa, jeerar gaara iyo tiro gaarana waa la dhaqaa. Halka markii aan ku idhaahdo clean, markaan ula jeedo isnadiifi, waxaa laga yaabaa intaas biyaha inaan ku wada ilaa wixii ay iga baaba'aan, ama in yar markaan biyaha gacanta saa u horsado inay igu filantay. Haddaba naska markaan aragno, nas markuu naga soo horbaxo, nas kelmadda afkaa soo dafay, laakiin markii aayad xadiid aan aragno halkaan ku fasirayna. Haddaba nabiga markuu hadda ina yidhi tawada' min luxuumi alibili, culamada qaarkood baa la aaday hilibka geela in laga weysiistaa maahana, tawada' waxaa laga wadaa gacmaha dhaqdhaqda. Su-aasha imanaysa waxay tahay, haddaba waayo hilibka geela keliya nadaafad lagu khasisay? Inuu qofka hadduu ari cuno ama cuno lo cuno amaba ay طacaam cuno, leesh ma yatawada? Haddaba marka aldaahir, culamada markay ku dhahaan aldaahir fi hadihi almas'ala wallahu aclam, markay ku dhahaan ay almutabaadar ila dihni, sida maskaxda kusoo degdegaysa. Daahirka marka waa markiiba waxa maskaxdaada kusoo degdegaya. Haddaba hadda mithaal haddaan bixiyo, nin madax chef fundi u ah, fundi waa taqaanaa sooma, maysaniska dhulka guryaha dhisa, fundi ayaa wuxuu yidhi, ila maanta dhan baa waxay guriga dhisayeen, dhiiqa gacanta lagula jiray, bulkeyti baa la rogayay, dhagxaan, maantana shamiita la rogayay, noocan ma la qasayay, gacmihii iyagoo dhan wada, iyagoo dhan ama shamiita gacmaha ku taal amaba dhiiqa gacanta ugaga taal. Hadduu yidhahda tawada'u yaa jamaaca, maxaan ku fasiraynaa? Soo dhaqdhaqa sooma, gacmaha soo nadiifiya. Maxaa yeelay haddaba aldaahir fi hada almajaal waa maxay? Markii meeshan la joogo inuu ninka ula jeedo war gacmihiina soo dhaqda cuntaad cunaysaan. Laakiin cindamaa yati sharc, aayad ama xadiid, markii tawada la yidhahda, ma waxaad leedahay gacmaha soo dhaqdaa laga wadaa? Maxaan ku fasiraynaa? Waxaan ku fasiraynaa in weyse loola jeedo. Haddaba aldaahir laba macno ayaa meesha ina hor yaala, macno awood badan iyo macno laga awood badan yahay. Haddaba waxaa mar walbaba tafsiirka naska aan ku xambaaraysa haddaba meesha la joogo. Mar qofku inuu naski intuu la ordo oo meel kale uu geeyo khatarteeday leedahay. Halka kan waa meesha baababka markii fi lcaqiidati la joogo, masaa'il asmaa wasifaati marka la marayo, ma daahir markii Ilaahay subxana wa taala yad uu sheego, ma daahir markii cayn la sheego, ma daahir marka dixka la sheego, ma daahir min ghadab marka la sheego, ma iskala cararayna? Waxaan leenahay tafsiir kale miyaan saaraynaa? Waxaan leenahay aldaahir halka awooddu ay leedahay 70% 80% oo maankayga markiiba uu aadayo naska markaan arko fi huwa hada almajaal. Laakiin inaan bahashii qoor qabto oo aan aayaddii xadiidkii inaan qoor jebiyo, kadibna dul saara macno aanay xambaari karin, anoo lahay maytana loola jeedaa, taa waa tan la diidan yahay. Haddaba meeshan marka la maray wuxuu leeyahy falmuraadu biqowlina, hadalka aanu niri, falmuraadu fakharaja dheh biqowlina, oorahdeenna aanu niri maa dalla calaa macnan aw maa dalla binafsihi calaa macnan, waxaa loola jeedaa ama waxaa ku baxay dheh almujmal, liannahu laa yadullu cala almacna binafsihi. Maxaa yeelay isaga kelidii macno ma tusiyo. Maxaa loola jeeda hadalkaas? Yaa ii sharxaya leesh almujmal maa yadul calaa macna binafsihi? Yaa ka jawaabi kara? Aywa, bayaan buu u baahan yahy. Wuxuu u baahan in la caddeeyo, maadaama keligii waqiimu salaat oo kale, waqiimu salaata amar inuu dhacay un baan ogahay. Anigana waxaa laga rabaa alcazmu cala alniya cala alcamali bihi mata itadaxa hada alamr, inaan niyeysto. Laakiin ma gara iyadoo sunnadii ama la ii sharxin sida loo tukanayo ma garan karaa? Idan yaxtaaju ilaa inuu helo bayaan gayrihi buu u baahan yahy, laakiin kan waa ka duwan yahay. Wakharaja biqowlina raajix, maxaa ku baxay? Almu'awal, liannahu laa yadullu, liannahu yadullu calaa macnan marjuuxin lowla alqariina. Maxaa yeelay mu'awalka wuxuu muujiyaa sida noo iman doonta macno laga awood badan yahay haddaanay jirin iyadoo xaalad tusmaynaysa macnaha loola muraaday. Wakharaja biqowlina markaan niri maca ixtimaali gayrihi, iyadoo mid kale ay suurtagal tahay, annasu sariix, naska cad kaama soo geliyo, liannahu maada laa yaxtamilu ila macnan waaxid. Naska sariixa hal macno ayuu xambaaraa, hal macno unbuu xambaarsan yahay, macnaha wayna dhacay sooma. Nas sariix Hal macnuu leeyahay. Daahir laba macnuu leeyahay, midba awood badan. Mu'awal laba macnuu leeyahay, waxaa la qaatay kii awooddiisu ay hoos u tiil. Alcamalu bialdaahir, in lagu camal falo daahirka. Alcamalu bialdaahir waajib, waa waajib kow, ilaa bidaliilin, daliil in la helo mooyaane, yasrifuhu, ka weecinaya, ka leexinaya, ka qalloocinaya, can daahirihi, muuqaalkiisa ama sida uu u muuqdo ama wax uu tusmaynayo. Lianna hadihi dariiqatu salafi, maxaa yeelay salafku wadadooda wey. Waliannahu, maxaa yeelay, axwatu, sidaasaa dhowrsanaan badan, wa abra, isla markaana beryeelis og, lidimmati, nafsadda, wa aqwaa, sidaasaa xoog badan, fi tacabudi, in Ilaahay subxaana wa tacaala addoon loo noqdo oo Ilaahay la cibaadaysto, iyo walinqiyaadi, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo hogaansamo. Masaladan iyada ah, nacam, iyadoo aan deg deg haddana ku marayno, waa usuushii laga duuli lahaa marka ay taagan tahay tafsiir aayaat asifaati iyo alaayaat alasmaa wasifaat, meesha laga duuli lahaa. Aniga maxaa i saaran haddaan ahay muslim? Naska kan macnahaasu i tusay. Ma banaana marka ariiqa almu'awila inaan qaato oo aan idhahda maya, naska kan macnaha waa in laga leexiyo. Asalka wuxuu yahay haddii wax uu soo arooro oo la yidhahdo waxaan waa qoray, qoraygiisaan u daynaya, loox, looxiisaan u daynaya. Markaan le maya, loox waa la ysaga magacaabay mooyaane bir baa loola jeedaa, maya, waxaa loola jeedaa geed kalea loola jeeda, markaan leeyahay waa inaan daliilkii helo. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay dariiqatu salafi inay tahay aslam, wa fii nafsi alwaqti axkam, wa fii nafsi alwaqti ay tahay aclam, inay iyagu yihiin. Taasaa saxsan. Naskan markuu yimaado, Ilah yidhi tabaaraka aladii biyadihi lmulk, oo Ilahay markuu cayn isku sheego, oo Ilahay markuu daxik isku sheego, oo Ilahay markuu qadab isku sheego, anigu meel kale lama aaday, sideeda u daynaya. Laakiin nas baa i yimid yidhi may, macnahan macnahaasaa loola muraadaya, markaasoo kale macnihii inaan leexiyo waa ay tahay oo meel kale aan la aado. Walidalika wuxuu leeyahy sababta maxaa keenay? Sababta keenta waxay tahay dhowr arrimood. Waa midoo kow, Ilaahi subxaana wa tacaala kow horta way addoomaystay, anna waxaa ii dantu ay igu jirtaa wixii aan ku badbaadi kara inaan helo. Maxaan ku badbaadaya? Waxaan ku badbaadaya inaan raaca hadihi ariiqa, dariiqadee? Dariiqat salaf, oo ah in nasku sidaa uu yahay, sidaasaa xoog badan, sidaasaa wax kasta muujinaya. Walidaalika hadda haddii amhila waxaa noo iman doonta meel kale. Haddaba xadiid baa soo arooray. Xadiidka marka wuxuu yidhi xadiidkii almara almakhzuumiya ee Anas intuu nabiga, xadiidkii dabcan Usaama intuu nabiga sal alla alay wasalam gabadhi u shafeeca dalbeeyey. Xadiidka wuxuu yidhi kaanat tastaciiru almataac, dadki waxay ka soo caariyeysan jirtay alaab, fatajxaduhu, kadibna waa ay dafiri jirtay. Faamara anabiyu sala allahu alayh wasalam biqaطci yadiha, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu faray inuu gacanta uu ka gooyo. Sababta gacanta laga jaray maxay tahay? Yaa sheegi kara? Ayib, su-aal baan idin weydiinaya. Xadiidka ma ku jirtaa annaha kaanat tasriq? Ma ku jirtaa? Maxaad ula aadeen? Waxbaan kaa soo caariyeysa, waxaan ku yidhi maya, kuma siinayo. Ma tuganima? Tuganimo ma. Alظaahir fi lxadiidi maada? Annaha kaanat tajxad, sooma? Alظaahir fi lxadiid. Haddaan idhahda maya liannaha kaanat tasriq, waxaan u baahnaa daliil baan kaaga baahana. Idan aldaahir fi lxadiidi macnahaas marka inaan meesha aado oo aan idhaahdo waxaan ku fasirayaa bimacnaa asariqa, waxaan u baahanahay nas. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin. Ma waxaan leeyahay laa nikaaxa saxiix mise waxaan leeyahay laa nikaaxa taam? Maxaan ku fasirayaa? Naska wuxuu tilmaamay laa nikaaxa haddii la yidhi, nafyiga meesha lagu sheegay cadam asixa, nikaaxaasu inuusan shaqaynayn. Laakiin nikaax dhammaystiran markaad ileedahay, waxaan kaaga baahanaa daliil meesha la aado. Muxuu bale laa nikaaxa, meesha waxaa ka muuqata haddii gabadhii weli la-aan la meeriyo nikaax inuusan shaqaynayn. Haddaad adugu tafsiirka lala aadayso, waxaan kaaga baahanaa daahirka wax ka leexiyey. Asalka marka alcamalu bialdaahir huwa alaxwad, alcamalu bialdaahir waa sida ay tahay. Walidaalika badanaa marka hujuum lagu qaadayo madhabka sidaan oo kale ah, manhajka sidaan oo kale ah, dadka ku qaaday way iska hadleen. Anigu waxaan leeyahay war ana calaa bar alamaan, halkaasaan taaganay, I'm on the safe side.
Adiga inaad dhahdid tafsiir baatini baa ku jira iyo tafsiir qalloocan baa ku jira, adaan daliilkaaga baahan. Daliil waxaad ii keentay aayaad kale oo meeshii ka wecday ama xadiid kale ii keenay, waan kugu raacaya, laakiin waa laga fahmi karaa iyo daliil kalea ku hoos jiray iyo adaan daliilkaaga baahana. Baabka marka ka bax, wuxuu leeyahay haddana tacriifu almu'awal, kii la qalloociyey amaba la leexiyey ayaan u baxaynaa. Almu'awalu lugatan min alawal wa huwa alrujuuc, waa laabashada marka la laabanayo, amaba min alawl, halkaa inay kelmaddu ay ka timid owowda markaa iyadoo la reebo. Waistilaaxan maa xumila lafduhu, waa wax lafdigiisa lagu xambaaray cala almacna almarjuuxi, macnihii laga xoog badnaa. Haddaad maqashay hebel wuu ta'wiiliyey aayaddaha, ta'wiilin waa maxay? Macno laga awood badan ha ku fasirin wey. Fakharaja biqowlina aanu niri cala almacna almarjuuxi, maxaa ku baxay? Annas waldaahir. Say ugu baxeen? Ama annas, naskii, faliannahu laa yaxtamilu ila macnan waaxidan, maxaa yeele waxaan hal macno ahayn ma xambaari karo 100%. Wa ama aldaahir maxay? Faliannahu maxmuulun cala macna araajix, waxaa lagu xambaaraya macnihii awoodda badnaa oo ah muxuu ah macnaha awoodda badan oo ah daahirkii. Haddaba nasku waa 100% uu ku tusinaya, daahirku 70%, 80% buu ku tusinaya, muawalkuna waa 30 iyo 20 wey. Watawiilu, ta'wiilka lagu sheegay, qismaani, laba qaybood wey: saxiixun, mid sax ah oo maqbuulun la aqbalayo, iyo wa faasidun, mid faasida, marduudun, la radinayo, aan la aqbalayn. Fasaxiixu, kan saxiixa ah, maa dalla calayhi, midka uu ku tusiyey wey, daliilun, daliil uu ku tusiyey, daliilkaas saxiixun saxiixa, ka ta'wiili qowlihi tacala, marka la ta'wiilinayo oo kale la fasirayo, was'al ilqarya, ilaa macnaa loo fasirayo was'al ahla alqaryati, qaryada dadka meesha degan weydii, lianna alqaryata nafsaha, maxaa yeele qaryada iyada, laa yumkinu tawjiihu su'aali ilayha, iyada su'aal looma jeedin karo. Qarya miyaa la hadlaysaa mise dadkeedaa la hadlaysaa? Waalfaasiduna, kan faasidka, maa laysa calayhi daliilun saxiix, waxa aan daliil saxiixa wadan weeye, ka ta'wiili almucatilati, nimankii shaqa tirayay oo kale oo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacala magacyadiisa, ka ta'wiili almucatilati qowlahu tacaala ay shaqa tirayeen alraxmaanu cala alcarshi istawa, ilaa macna istawlaa bay ku fasireen, wuu ka adkaaday. Waasawaabu ana macnaahu alculuw, sida tooska ahna macnaha kelmadaasu ay muujinayso waa kor ahaansho iyo walistiqraaru iyo sugnaansho, min gayri takyiifin, iyadoo aan la qaabaynayn, walaa tamthiilin, wax u dhigmana meeshii aan la keenayn. Ta'wiilku oo waxaad badana maqashaan luq ahaan marka ta'wiilka laga hadlay, asalka kelimadu waxay ka timi min aala alamru ilayhi, yauulu ayluula, aala alamru, aala alwadcu ilaa kada, wuxuu u laabtay rujuuc asal kelmadda meeshaa. Haddana waxaa noo muuqata macnaa marjuux in meeshii la dul saaray. Ta'wiilku fi lkitaabi wasunna marka dib loo raaco laba macno ma dhaafsiisna: macnaa bimacna tafsiir. Waxaa nabiga sal lla ly slm ducadii uu duceeyey fi Ibni Cabaas maxay ahayd? Allahuma eesh faqihhu eesh fi ddiini wacallimhu ta'wiila. Muxuu ka wada nabiga sal markuu ta'wiil ugu duceynaya Ibni Cabaas? Inuu aayadaha qalqalloociye miya? Maya, ee fahamsii tafsiiru lqur'aani baa loola jeeda. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi: nabi'na bita'wiilihi inaa naraaka min almuxsiniin. Nimankii riyooday ee nebi Yuusuf la hadlayay maxay dhaheen? Nabi'na bita'wiilihi, waxa aanu ku riyoonnay noo fasir, bitafsiirihi wey. Walidalika ala'ima markay leeyihiin ta'wiilu qowlihi kada wa kada, markay leeyihiin macnaha. Walidalika manhajka manhajkii alimaam atabari, baabu ma jaa fi ta'wiili kada wa kada, ay fi tafsiiri kada, ee macnaheed in la leexiyo maa macnaha. Marka waxaan leenahay waa macnaha saxda ah. Ta'wiil bimacna alma'aal oo halka yeelowga dambe ahna waa lagu fasiraa luqada carabiga ama nusuusta marka la fasiriyo. Taana laba macno unbay noqonaysaa: in haddii ta'wiilkaasu khabar uu yahay, dhicid baan ku fasirayna, wax dhacay. Hadduu dalab yahana, waxaan ku fasirayna hoggaansan. Yani mathalan Ilahi subxana wa tacala muxuu yihi: hal yanduruuna ila ta'wiilah yowma ya'tii ta'wiiluhu yaqulu aladiina nasuuhu min qablu qad jaa'at, ila aakhir alaaya. Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi: ay maa yantadiru haulaai almukadibuun ilaa wuquuca ma ukhbiruu bihi. Qolyaha wax kale ma sugayaan ilaa ta'wiilah, ay ilaa wuquuca maa ukhbiruu bihi, waxa loo sheegay dhicitaankeeda ama dhicitaankeeda. Qur-aanka haddana wuxuu yowma ya'tii ta'wiiluh, Ay wuquucuh. Haddana Ilah yaquulu aladiina nasuuh ay tarakuuhu min qabl qad jaa'at rusul rabbina bilxaqi wanuudu, aayaad waatan. Idan alta'wiil bimacnaa wa wuquuc macnaha wey haddii aanu ka hadlay bimacna alma'aal. Ta'wiil wuxuu noqon karaa bimacna alab. Ujeeddadana waxay tahay in loo hogaansamo. Hadda jala wacala wuxuu yihi aqiimu salaata. Qof marka uu istaagay, salaaddii buu tukaday, maxaan ku magacaabaynaa? Ilahay wuxuu yihi aqiimu salaata, waan istaagay, waan tukaday sida Ilahay ii faray. Waxaan leenahay fulaanun yata'awalu qowla Allahi. Macnaheedu waa maxay? Ee yacmalu biqowli illah. Waxaa muujinaya in yacmal lagu fasiro xadiidkii Caaisha. Waxay leedahay maa sala nabiyu sal alla alay slam salaatan bacdama unzilat calayhi qowluhu tacaala. Nebiga salaad ma tukan laga bilaaba markii Ilaahay uu ku soo dejiyey idaa jaءa nasr llah walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaban. Markay soo degtay ilaa qaala subxaanaka allahuma wabixamdik allahuma kfir li. Caaisha maxay tiri? Yata'awalu lqur'aana. Maxaa lagu fasiraya? Ee isagoo u hogaansamaya qur'aanka. Idan ta'wiil bimacnaa hogaansan waa haddii dalabka laga hadlaya. Ta'wiil bimacnaa wuquuc dhicid haddii khabar laga hadlaya. Macnaha labaad uu muujina waa kan. Idan macnaha wey. Haddaba ta'wiilka ay sheegaan ama uu hadda kitaabka noogu qoran, usuuliyiintuna ay sheegaan bimacnaa xaadith wey, yani bimacnaa macnan xaadith wey, macna hore loo yaqiin ma ahayn. Ta'wiilka saxda ah ee ay yaqaanaan culummada fi lkitaabi wasunna labadaa macno wey: bimacna atafsiir, sida Ibnu Jariir Atabari uu leeyahay ta'wiilu qowlihi jala wacala, iyo bimacnaa eesh? Alma'aal, oo laba macno ah, bimacna alwuquuc ida kana khabaran aw alimtithaal ida kana talaban. Ama macnahan saddexaad wuxuu leeyahy Ibn Taymiya raxmat ullahi caleyh laa yucraf fi lkitaabi walaa fi sunnati. Ta'wiilkan dambe ee la leeyahay in inta la qaado naskii macno laga awood badan yahay lagu fasiro lama oqooni, la fi lkitaabi wasunna, inama axdathahu almutaakhiruun. Noocan saddexaad aan kaga hadlayn usuul fiqigu waxaa la yimid dadkii dambeeyey. Shar fara badanna waa ay ku timid buu leeyahy sheekha. Wuxuu leeyahy hadalkiisa waxasala bihada alixdaathi min alshari waltaxriifi ma Allahu bihi caliim. Shar waxaa ka timid Ilahay subxana wa tacala ogyahay. Sataw cala aayaati sifaati wa axaadiidiha wacala bacdi alakhbaari fi ljazaa'i, fasataw calayha bihada almicwal, fahuwa التأويل الذي هو صرف اللفظ عن ظاهره إلى معنى يخالف الظاهرة. Waxay ku xadgudbeen oo weerar ku qaadeen aayaadka Ilaahay oo amaba sifaatka Ilahay, axaadiida iyo sunnadaba kusoo aroortay, ama aayaadka iyo sunnada kusoo arooray, oo ah in laga qaado macnihii uu lahaa naska macno kale markaa la dul saaro. Taana waa tan uu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu ka digay wey. Yani mathalan culummadu waxay isweydiiyaan Caaisha waxaa la yidhi kaanat tutimu fi safar. Marka safar lagu jira halkii la tukan lahaa laba ragc maxay tukan jirtay? Afar. Iyadaana noo wariday xadiidkii ahaa uu ay leedahay maa furidat isalaatu, ana awala maa furidat isalaatu ragcatayn. Salaada markii la waajibay laba ragcay ahayd. Falama haajara rasuul lah sal lla alay slam ziida fi salaati alxadari. Salaada qofka markuu nag yahana labaa lagu sii daro. Uqira salaatu lsafar, sideeda loo daayay. Caaisha iyadaa noo warisay sooma xadiidka? Yaa weriya xadiidka? Caaisha, oo ah salaada safar inay laba ragca tahay. Wamaca dalika Caaisha kaanat tutim, afar bay tukan jirtay. Culimadu maxay kaga jawaabeen? Waxay leeyihiin Caaisha ta'awalat kama ta'awalaha Cuthmaan, sida Cuthmaan oo kale. Cuthmaan markii Mina la joogay afar ragcuu tukan jiray. Undur kayfa yakun hada ta'wiil. Idan marka waxaan leenahay low ubqiya aw abqa Cuthmaanun sunnata aw Cuthmaanu sunnata calaa daahiriha lakana, haddii Cuthmaan sunnada daahirkeeda uu qaadan lahaa inuu qasriyay ahaan jirta, laakiin wuu ijtihaaday. Haddii maadaama ijtihaad uu la yimid, qofka mujtahidkaana hadduu asiiba laba ajir buu leeyahay, hadduu khaldana hal ajir buu leeyahay. Lakiin marka waxaan aan meesha inooga muuqata in Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu ardaa inuusan u qasdin sunnada inuu khilaafo, laakiin ta'wiil buu la yimid. Idan laakiin macnahan dambe ee dadku hadda ay wadaan oo Caaisha ta'wiilkeeda iyo ta'wiilka waxaa isku mida ta'wiilkii uu la yimid Cuthmaan bin Cafaan. Ta'wiil waxaa dhici kara maalan hadda, maalan ta'wiilku hadduu nas wato, qariine haddii uu wato, waan ku fasirayna. Hadda matal xadiid ba waxaa jira leh Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Cabdii maridtu falam tacudnii", addoonkaygiyow waan xanuunsaday, imaadan aan soo booqan, mana aadan isoo booqan. Xadiidkan marka la fasirayo, ma ku khasbannahay inaan ta'wiil samayno, mise waxaan leenahay Ilaahay wuxuu yidhi waan xanuunsaday? Maxaan ku fasirana xadiidkaas? Waxaan ku fasiraynaa marida cabdii, addoonkayga ayaa xanuunsaday, cabdu min cibaadii, addoon addoommadeeda ka mid ah xanuunsaday, mana aadan soo booqan buu Ilahay subxana wa tacala ula jeedaa. Ee Ilaahay kama wado inuu isaga xanuunsaday. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kow, ta'wiilka maxaa noo taswiiqiyey? Waxaa nagu khasbay Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaan buu ka nasahan yahay, kow. Labo, Ilahay isaga yidhi: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu fi lxarbi." Isagaa yidhi in addoonkiisa uu difaacayo. Saddex, Nabiga sal alla alay wasalam isla xadiidka waxaa ku soo aroray inuu yidhi Allah: "Alam taclam ana cabdii fulaan marida falam tacudhu?" Xadiidkii kusoo aroortay: miyaadan ogeyn addoonkayga hebel ahaa uu xanuunsaday oo aadan soo booqan? Maadaama nusuus kale ay keentay, kow, in Ilaahay nuqsaan laga nasaho, ilan maradku waa nuqsaan. Labo, Ilaahay isagoo ballan qaaday inuu addoommadiisa uu difaacayo, haddana waxay ka mid tahay difaaci uu difaacaya. Saddex, isla nas nusuusta xadiidka ka mida waxaa ku soo aroortay: "Alam taclam ana cabdii fulanan marida falam tacudhu?" Marka yaa loola muraadaya? Addoonkii baa loola jeedaa oo Ilahay subxana wa tacaala ma halkaasoo kale. Markaanu ta'wiilinaynay, ma iskala xamaasoonnay? Maya, daliil baan ku ta'wiilinay. Wuxuu marka daliil la helo waan ta'wiilinay. Haddii daliil la waayo, maxaan leenahay? Halkeedaasaan u daynaynaa biidn Illaahi subxaana wa tacala, meel kale lama aadayn. Haddaba ta'wiilka laba macno lagu fasiray. Macnana waxaa la yidhi waa saxiix oo daliil saxiixa muujiya. Hadda was'al alqarya, tuulada weydi. Ma tuuladaan la hadlay? Haddaan is'al masjid, ma geedahan iyo tiirarkan iyo saanqaafka kan iyo gogash miyaan la hadlaya? Waxaan la hadlaya dadkiinaan meesha fadhiisooma. Haddaan idhaha ana ukhaatib almasjid, mush macnaato inaan la hadlayo gidaarada, inaan la hadlayo derbiyada macnaheeda ma, inama ukhaatab almusaliina fi lmasjid wey. Maxaa yeele wax muuqado wey. Laakiin waxaa kuu soo haray qowluhu jala wacalaa, Allah aayadda ah "Alraxmaanu cala alcarshi istawa". 7 meel bay Qur-aan kaga soo aroortay. Allah subxaana wa tacaala istawihiisana waxaa muujinaya caqli, waxaa muujinaya naska, waxaa muujinaya fitrada, waxaa muujinaya caqliga. Aayaadna waan haynay, aayado tiro badan. Haddii la raba in la fasiro Nabiga sal xadiid aljaariya, "Ayna Allah?" Allah fi samaa. Nusuusta ciiddaasay ka badatay. Laba, waxaan haynaa fitradii. Hadda ka hor iyadoo meel lagu murmayo Ilaahay ma kor buu jiraa mise Allah mawjuud fi kulli makaan, iyadoo lagu murmayo ayaa nin caami oo diinba aan noqon baa wuxuu yidhi: "Anigu weligay ma arkin," buu yidhi, iyadoo Ilahay la baryo la Ilah waxaysii, lakin waxaan arki jiray Ilaah waxaysii labada gacmood in cirka jiraan. Fitrada bini aadamkaa tusina. Ninka caamiga markuu rabo inuu dacwoodo, isagoo aadan u sharxin, Ilahay baan kaaga dacwooday, cirkuu fiirinaya. Fitradii baa muujinaysa Ilahi subxana wa tacala meeshiisaga isku sheegay jala wacala. Waxaasoo dhan waxay daliil yihiin wujuud Ullahi jala wacala halkuu isku sheegay: "Aamintum man fi samaa am amintum man fi samaa wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi." Waxaasoo dhan waxay muujineen Allah subxana wa tacala meesha isku sheegay. Haddaba qof baa wuxuu leeyay Ilaahay subxaana wa tacaala in koonkan lagu dhex sheegaayay waa nuqsaan, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur in lagu dhex sheega Ilahay subxana nuqsaan bay u tahay. Haa, Ilahay nuqsaan bay u tahay, laakiin maxaa noo qoran? Ana Allaha baa'inun can khalqihi. Koonka hortiisa waa makhluuq, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurna koonku ka dhex jira, in the universe. Ilahay subxana wa tacala waa ka dhex baxsan yahay, laa taxwiihi aljihaatu sit. Saa darteed Ilaahay umaba baahna. Marka anigii adiga unba afar barjaalo leh oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur leh, laakiin Ilahay subxana wa tacala waa ka dhex baxsan yahay, koonkan shaqo kuma leh jala wacala. Aayaat nuzuul ama axaadiid nuzuul marka la fasirayo, Ilaahay wuu soo degaa buu yidhi. Markiiba laba shay madaxaaga waa inaad ka saartid: in soo degitaanka imaamka mimbarka uu ka soo dego dhulka imanaya waa inay markiiba madaxaaga aanu soo gelin. Labo, markaan meesha ka soo dego, kursigii markaan ka soo dego inuu maraanayo Ilaahay subxaana wa tacaala markay taagan tahay waa inaadan maskaxdaada aanay kusoo dhicin. Maxaa nuzuul Ullahi jala wacala nuthbituhu, siduu yahaan u deynayna, laakiin nuzuuluhu laysa ka nuzuulina, keenoo kale maaha. Marka khaladku wuxuu ka dhaca waa maxay? Marka aan tafsiirka waxa aan dul saaray uu yahay bini aadam u eegay. Maanta fiiri bini aadamkeenaan meesha jooga, Yani innagaa wejiyadeena kala duwan oo midabadeena kala duwan oo hadalkeena kala duwan oo socodkeena kala duwan. Haddii waxoo dhanba bini aadam intay isku yihiin ay kala duwan yihiin, maxaa u malaynaysaa jala wacala oo khaaliqii laysa ka milihi shay? Sifo walba iyo muuqaal walbo maskaxdaada ku soo dha Ilahi waa ka duwan yahy. Ilahi wuxuu eg ma laha jala wacala. Marka ka ta'wiili almucatilati muxuu la jeedaa? Tactiilka luqada carabiga waa dysfunction markuu dhaco, shaqa tiris. التليفون عطلان، الجهاز عطلان، الحاسوب عطلان، ma shaqaynayo. اللمبة عطلان، الضوء markaan ku leeyahay cadlaan waxaan shaqaynay wey. Fasaxa maxaa lagu magacaaba luqada carabiga? Cutla, fulanun fi cutla, yani shaqa ma qabanayo. Waxa markii shaqa aanu wax shaqa aanu qabanayn, idle yahay. Walaa kelmad idle English iyo cutla waa kelmad isku dhow. Qofku markuu idle yahay, waxba aanu qabanayn, waxaa lagu magacaabaa fulanun fi cutla. Shayga marka uu awood ama shaqadiisa ka baxan waxaan ku magacaabinaa tacatala shay. Mucatila waa maxay? Waxay shaqadii ka qaadeen aayaatu sifaati inay shaqeeyaan. Yad waxay leeyihin Ilahay gacantiisa ma dhihi karne, awooddiisaan leenahay. Ghadab ma dhihi karne, Ilahay wuu caroodaaye. Ilahay waxaan leenahay ma aragtay, waxaan ku fasiraynaa ciqaab baa soo degay. Okay, daxika, Ilahay subxaana wa tacala waa qosle ma dhihi karne, waxaan leenahay Ilahay naxariistiis. Meela kale lala aaday. Nasku kaasuu muujiyey. Waxaase kaaga sii daran markii qole intay timaado iyagun ku yirahda maya, sifaadka iyo asmaada ha noo sugnaato, laakiin toddoba un baan sugaynaa, inta kale lama imanayno. Iyadan waxay ka mid tahay waxyaabaha qardajeexa run ahaantii. Badbaadana waxay ku jirtaa halkaa wey. Manhajka way manhajka maanta la rabo in dagaal lagu qaado, la yirahdo dadka ha laga masaxo. Waxaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, badbaaduna halkaasay ku jirta. Waxaan u malaynayaa masaa-isha sidan oo kalea iyadoo aada u faahfaahsan fi aayaati illahi jala wacala ama asmaa illah wa sifaati tafsiirka in iyadoo faahfaahsanna soo martay. Haddaba waxaan u gudbaynaa kelmadahan ah takyiif, tamthiil, tactiil, taxriif. Kelmadaha la adeegsado, tactiil waa shaqa tiris, tamthiilna wixii wax og inaad keentid, takyiifna waa inaad qaabaysid, taxriifna waa inaad qalloocisid. Intuba Ilahay subxaana wa tacaala waa ka nasahayn. Tafadal.
Sheekh, waxaa ka hadlaya ta'wiil. Waxaa soo qaaday xataa majaaz inay cilaaqa leeyihin. Qof aduu majaaz aduu dhaho majaaz uu Qur-aanka ku jiraa, may noqon kartaa isagoo qirsan majaaz inuu Qur-aanka ku jiro inuu ta'wiil kala sameynayo? May noqonaysa taas?
Majaazku soo ma ahayn macnihii xaqiiqiga oo laga leexdo oo macno kale loo leexdo, qariine meeshay keentay, sax? Qariine soo ma suurtagal baa inaan hadda markaan leeyahay Maxamedun kalasadi, markaan leeyahay soo qariine ma jirto? Waa in qariino jirto, soo ma? Mar walbaba ta'wiilku waa qeyb ka mida majaaz ka mida wey. Maxaa yeele saad ogeyd almajaaz almursal iyo majaazaadkii kala duwanaa inuu soo mar waa qeyb ka mida wey. Marka qeybtan laakiin inay iyadu noqoto micwal gaar ah oo loo adeegsano nusuustan diidaynaa. Ka bax macnihii asalka ah, macno kale u leexa, maa fiish mushkila. Laakiin waxaan u baahanahay inaan helo daliil. Sida marida, maridtu falam tacudnii, daliil baan ku leexinay, soo ma? Laakiin inaad dhahdee maya, wax kalaa loola jeedaa, daliil waa inaad keentaa. Haddii daliil kale la helo fa biha wa nicma, haddii daliil la waayo nuska meeshiisu taagan yahi. Macnaha waa fahmna, soo ma? Waxaan u malaynayaa qaarkiin xataa waxbay haddaad waxbaa soo qorqorteen assignmentigiina, waxyaabo qurux badan baa soo qorteen oo nuquula, laakiin haddii fahm lagu soo qoray waxaan u malaynaya masalada in idinka dhacdhacday.
Sheekh, marka naska ta'wiilka loo isticmaal yani ma inuu keliya nas ahaado oo ayadi sunna mise daliil caqli noqon karaa?
Daliilka caqliga markay taagan tahay fi baabi alaayaati walasmaa'i wasifaati, markay taagan tahay daliilka caqliga xaggaasaan dhigaynaa. Ilan asalka waxaan leenahay النقل muqadam cala alcaql, sax? Halkaasaa noo taagantay. Goormaan weheshanaynaa? Markaan waxaa dhan aan weyno waa nastanis bihi. Laakiin haddaan dhahna caqliga aan ku fiirino, de cuquush waa kala duwanta. Anigu caqligayga wuu gaaban yahay, adigu caqligaaga wuu sarreeya, isaga caqligiisa wuu gaaban yahay, isaga caqligiisa wuu sarreeyaa, mana isfahmayno. Laakiin annaga maxaa standard noo noqon kara aan isku fahmi karna marka nas uu joogo?
Daliilka caqliga hadduu yahay qadci hadduu yahay.
Daliilka caqliga Ma la dhihi karaa caqli waa qaci?
hadduu qadci yahay. Sida qofka kale ku Allah yani kuntu samcahu alladhi Allah yasmacu.
Daliil naqli wey marka.
Laakiin caqlina wuu jiraa.
Maya, caqli ha ii dambeeyo. Horta kow nasaan fasiraya, soo ma? Kuntu samcahu aladii asmacu bihi wabsar marka leeyahay waan fasiraya, soo ma? Waxaan fasiraya naskiaan fasiraya, caqli wuu ii dambeynaya. Maxaa yeele waxay dhahaan alcaqli asaliim macquul maa inuu ka hor yimaado nas. Haddaad aragti caqli nas duqaynaya, caqliga wax ka siiya. Haye.
Sidoo kale qofka ayadan hadduu qabo xadiidkan, hadduu qabsado, hadduu yani ka hor imaado oo naqli hadduu haysan, caqligu wuu haysan karaa siduu maxaa la lahaa yani sida fahamka saxiixa u fahmo.
May, waan ogahay, laakiin kow caqliga haddaan waxaan ka wadaa caqli wuxuu imaanaya yustanas bihi wataan kusoo hormay, waa weheshanaynaa. Waa goorma? Last resort wey, aakhir malja. Laakiin kow horta nusuusta aan ku dhex dabaalano. Waxaa laga yaabaa in nas kaloo fasiri uu jiro, laakiin idilaacayga aanu gaarin. Laga yaaba nas kale mafhuumkiisa haddii mantuuqiisa aan ka fahmi waayo, mafhuumkiisa inaan ka fahmi karo. Horta aan dhex meelaha ugaarsado, markaan meesha ka soo dhammaada kadib baan waxaan leeyahay caqliga wuxuu ituso nusuustoo dhan inay isku jaango-anto, halkaa wadda ay haysato, kana kanuu raacaya. Laakiin caqli markiiba dhahaya may, waan ka soo reebaya, leesh oo aanu daliil hayn, khatarteeday leedahay. Caqliga mar walbaba icmaalu lcaqli waa daruuri, oo Ilahi subxana lacalakum tatafakkaruun, lacalakum tacqiluun, lacalakum waa laynoo sheegay masalata tadabbur, laakiin mata? Waa inaanan hayn daliil kale. Hadalka waa fahmna soo macnahaas way macnaha aan u gudbay. Annaskh tacriifuhu, waxaanu qeexaynaa annaskh. Naskhigu baab isagana abwaabta culus ka mida weeye, min abwaabba baabkan marka la jooga fahamkiisana runtii wax badan baa noogaga xiran oo meeshan la xiriira. Naskhigu waa meesha abrogation ka dhaho Englishku. Tacriifuhuna annaskhu lugatan laba macno wey: alizaala, wax in la zuuliyo, haddaan wax meel ku qoran aan tirtiro, naskhi wey. Wannaql, wax meel ku qoran haddaan koobiyaareeyo ama aan soo guuriyo oo aan meel ku qoran, waxaa lagu magacaaba naql, waxaa lagu magacaabaa naskhi. Saa darteed markaan idhaahda mathalan fanusikha hada shay, waa la tirtiray wey, asbaxa shay-an mansuukhan, damsi baa ku dhacay, waa la tirtiray. Haddaan idhaahda wixii baan soo guuriyana, mathalan annuskha alasliya, annuskha almanquul canha, kitaabada ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun, waan qori jirna. Waistilaaxan, erey bixinta sharcigana, rafcu xukmi daliilin sharciyin, daliil sharci ah xukumkiisa oo la kor yeelo wey, aw lafdihi, amaba lafdigiisa la kor yeelo, bidaliilin, daliil lagu kor yeelo, min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, iyo wasunnati, sunnada nebiga sal alla alay wasalam. Dhowr qodobba indhaha la raac. Rafc kow, rafc waa kanba rafciyey, qaadis, fujin, kor u kicin. Waxa la qaadaya waa xukum. Xukumkaa wuxuu ku salaysan yahay daliil. Daliilkaasu caqli maaha, wax kale maaha, waa daliil sharci. Daliilkaas ama lafdigiisaa la qaaday, waxaana xukumkaas dheh ama lafdigiisaa la qaaday, bidaliilna waa lagu qaaday, oo caqli maaha, fakr maaha, ra'yi caalim maaha, aayad iyo xadiid kale. Halkaa marka waxaa ka muuqata in qiyaaska waxaa lagu nasakhin, ijmac waxbaa lagu nasakhin, waxaa lagu nasakhay inuu yahay alkitaab wasunna. Falmuraadu biqowlina rafcu xukmin, xukum oo la lalo oo la rafciyo, ay takhyiiruhu, waa doorintiisu, min iijaabin, waajibnimo laga dooriyo, ilaa ibaaxatin, shay banaanaansho ah loo dooriyo, oo min ibaaxatin, banaanaansho laga soo dooriyo, ilaa taxriimin, xaaraantinimayn. Maalan, tusaale ahaan, shay waajib ahaa baa la bedelaya, waxaa laga dhigay optional, aday kuu talsame ama ha samayn. Shay optional ahaa ayaa waxaa leeyahay xaaraan bay kaa tahay. Xukumkii marka aanu isla naqiin ee hore jiray, horey u jiro, qur'aanka ku qoran ama sunnada, ayaa la dooriyay, xukum kalea lagu bedelay. Halkaa way naskhigu marka wax laga hadlayo. Fakharaja bidalika, kaa waxaa ku baxay takhalufu alxukmi, haddii xukumka uu dib u gurto, lifawaati shartin, shardi la waaya darti, oo wujuudi maanicin, amaba wax reebaya uu jira darteed, mithal an yartafica, inuu kor noqdo oo kale, wujuubu zakaati, zakada waajibnimadeeda, linaqsi nisaabi, nisaabkii oo nuqsaan ay ku jirta darteed, Oo wujuubi salaati, ama salaadii waajibnimadeeda inay kor noqoto, liwujuudi alxaydi, dhiiggii dumarka ku dhacaya oo jooga, falaa yusamaa dalika naskhan, kaas naskh laguma magacaabo. Maxaa laga wadaa? Qofka markuu zakaynayo, zakada maxay leedahay? Laba shardi soo ma laha? Xoolihii inay gaaraan maxay? Nisaab halkii la rabay, geelii, arigii, lodii, beertii, dirhamkii, diinaarkii, dahabkii. Nabiga sal alla alay wasalam ama diintu waxay u samaysay xad sooma. Labo, waxaa la yidhi xoolaha laga zakeynaya waa inay kasoo wareegaan hal sano ay kasoo wareegto, sax? Okay, haddii aanan nisaabkii aanan haysan oo $100 aan haysto, ama waxaan haystaa intaasoo milyan, laakiin sanadkii aan buuxsamin bay lacagtii aan wada bixiyey, qofkaa zake miyaa laga rabaa? Kaa marka ma naskhi baa lagu magacaabaa? Markii le hebel zakadii way ka dhacday, maalan anoo haysta $30,000 haysta, 5 bil markaan haystay ama 10 bil markaan haystay, ama bishii 11aad lacagtii u baahda, waan cunay, 2 bilood baana ka hartay in sanad nisaabkii buuxsamo, sooma xawlki inuu buuxsamo, ma waxa le waa naskhi? Naskhi maaha. Maxaa yeelay zakada waxay igaga hartay shardi shuruudii baa la waayey. Hada laa yusama naskha, naskhi laguma magacaabo. Maxaa xukumku wuu jiraa, kulamaa shardiga la helo zakada waa laga rabaa, oo ah inaan nisaabkii buuxiyo, sanadka inuu kasoo wareego, kaa naskhi laguma magacaabo. Gabadhii maalan salaad iyo soom baa laga rabaa, laakiin waxaa ku dhacay macduur bay noqotay gabadhii, dhiiggii baa ku dhacay. Inta gabadhu ay macduur ay tahay isbuuca, salaadna lagama rabo, soonna lagama rabo. Ma waxaa lagu magacaabaa marka naskhi? May, xukumki wuu joogaa, laakiin wujuud maanic baan leenahay, waxbaa ka reebay. Oo gabadha haddii maalin iyo habeen ay daahir ku noqoto, salaadii iyo soonkii waa laga rabaa. Hadday 10 maalmood ay la gaarto kadib, salaaddii iyo soonkii waa laga rabaa. Wujuud maanic wey. Marka wuxuu leeyahy haddii meesha uu jiro fawaad shard, oo sida zakadoo kale labada shardi mid ka mid a haddii la waayo, ama wujuud maanic sida inuu xayd yimaado oo kale, haadaa naskhi lagu magacaabo. Waxaa lagu magacaabaa, waxaan ku magacaabaynaa shay aanan dhammaystirmin wey. Waalmuraadu biqowlina aw lafdihi, markaan leen lafdu daliili sharciya laga hadlaya, daliilka sharciga ayaa laga hadlaya lafdigiisa. Liana annaskha ima an yakuuna lilxukmi, marka leeyahay waa la lalay xukumka kan ama shaygan ayaa meeshii laga rafciyey, xukumkuu ku dhici karaa duuna lafdi. Kow, lafdiga lama nasakhin, aw bilcaks, ama lafdigaa la nasakhay, xukumka lama nasakhin, aw lahumaa jamcan, ama xukumka iyo lafdigaa la nasakhaya, kamaa sayati, sida noo imanaysa. Halkaa marka waxaan ka faa'iidnay, kow, naskhigu in xukum horay u jiray in la dooriyo, la bedelo. Xukumkii baa la weyn karaa, oo bimacnaa aayaddii o dhan baa meesha laga saaraya, ama aayaddii dhan baa laga saaraya oo ma aqrinayno, amaba aayaddii way joogta, waan aqrinaya, laakiin xukumka ma joogo, amaba aayaddii mana aqrinayno, xukumkeediina ma jiro. Hadalkaa mida dhacay. Ama aayaddii ma aqrinayno, laakiin xukumkeedaa jooga. Suwartaasuu ku imanaya, mid midna mithaalkooda waan u bixina. Wa kharaja biqowlina bidaliili min alkitaab wasunati, markaan leenahana maa cadaahuma, wixii ka soo haro, min aladilati, adiladii, kalijmac, ijmac wax laguma nasakho, waalqiyaasi, qiyaaski wax laguma nasakho, falaa yunsakhu bihima. Ma dhihi kartid ijmac baa nasakhay, mana dhihi kartid waxaa nasakhay hee qiyaas, labada wax laguma nasakho. Wannasakhu oo ah in xukum jiray la bedelana, jaa-izun, waa mid suurtagala caqlan marka laga hadlayo, wawaaqicun, waa mid dhici kara sharcan. Ama jawaasuhu caqlan, maxaa banaynaya inuu naskhi uu dhici karo, xukum hore u jiray in la dooriyo? Faliana Allaha jala wacala biyadihi alamr, amarku ilahay gacantiisa ugu jiraa. Faliana Allaha jala wacala biyadihi alamr, Allah buu amarku gacantiisa ku jira. Walow lxukmu, xukumkana isaga iska leh, liannahu rabu lmaalik, maxaa yeele isaga ah Allah rabbiga ee waxanta. Falahu an yusharica licibaadihi ma taqtadiihi xikmatuhu, ilaahay waxaa u ahaaday inuu addoommadiisa u sharciyeyn karo wax xikmaduusu ay keenaysay waraxmatuhu, naxariistiisa. Wahal yamnacu alcaql, caqligii miyuu diidayaa, an ya'mura almaalik, ninkii boqorka ahaa, mamluukahu, qofkii addoonka u ahaa, inuu faro bima araada, wuxuu doono? Yaa u diidaya? Uma ina muqtadaa xikmat illahi jala wacala, ilahay xikmadiisa waxay keenaysaa, waraxmatihi bicibaadihi, addoommadiisa uu u naxariisanaya, an yusharica lahum, inuu u sharciyeeyo, maa yaclamu tacaala, wuxuu ilaahay og yahay, ana fiihi qiyaama masaalixi diinihim wa dunyaahum, in ay ku jirto waxay ku qumayso masaalixda adduunyadooda iyo diinkooda. Waalmasaalixu takhtalifu bixasbi alaxwaali, interestiga ama danuhuna way isbedelaan axwaasha iyadoo loo eegayo iyo walasmaani, waqtiyada.
Faqad yakuunu alxukmu, waxaa laga yaaba xukm fii waqtin marka la joogo, aw xaalin ama xaalad lagu jiro, aslax inuu wanaagsan licibaadi addoommada, wayakuunu hayruhu lagana yaaba xukunka xukumaan ahayn fii waqtin waqti marka la joogo, aw xaalin ukhra ama xaalad kale, aslaxu inay wanaagsan tahay. Wallahu caliimun xakiim. Ilahay baana cilmi badan, xikmadna badan. Halkaa waxaa laga qaata marka, waan u iman doonaa aakhirka, wuxuu noo sheegayaa fawaa'idda ku jirta naskhiga. Xukun baa waxa laga yaaba hadda inuu saalix yahay, lagu camalfali karo, laakiin waqti kale aanu saalix ahayn. Xukun waxa laga yaaba in hadda suurtagalkiisu suurtagal yani hadda jiri karo, laakiin waqti kale aanu jiri karin. Haddaba wa ama wuquucuhu sharcan, inuu dhici kara maxaa muujinaya? Faliadilatin minha, waxaa muujinaya adiladan oo kale ah qowluhu jala wacala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Ilahay wuxuu leeyahay: maa nansakh min aayatin, aayad ma nasakhno, ow nunsiha ama dib uma dhigno, na'ti, haddiiba saa ay dhacdo, na'ti bikhayrin minha, waxaanu la imanaynaa middaa mid ka khayr badan, aw milaha, mid iyada u dhiganta. Ayadan iyo sida la isu saari lahaa icraabaadka iyo qira'aadka ku jiro tafsiirkay nagu soo mareen. Labo, qowluhu tacaala baa daliil u ah: alaana khafafa allahu cankum. Ama aayaddii koowaad ilahay marka wuxuu yidhi: maa nansakh min aaya, aayad haddaan nasakhno, xukumkeedii aan meesha ka saarno, mid kale aanu keenaynaa ama iyadii ka wanaagsan ama iyada u dhiganta. Halka waxaa laga qaatay inuu sharci ahaan dhici karo. Laba, waxaa layna yidhi: alaana khafafa allahu cankum, haddaa ilahay idinka fudayey. Maxaa laga qaatay? Hore inay adkayd oo xukumkii la saaray. Haddana ilahay wuxuu yidhi: faalaana baashiruuhunna. Markii hore qofka markuu soomo, yani bimacnaa habeenkana, maalintiin uu soomay, habeenkana uma dhowaan kartaan dumarkaa la yidhi. Ilahay dib dambe wuxuu yidhi: calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Waxaa laydin ogaaday marka hore inaad wax isdabamarinayseen, ilahay uu idinka towba aqbalay, fataaba calaykum, faalaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr ثuma atimu الصiyama ila leyl wala tubaashiruhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid tilka xuduud allahi falaa taqrabuha kadalika yubayinu aayat linnaas. Aayadda marka aakhirka markaasaa la sheegay. Idan faalaana baashiruuhuna waxaa muuqata hadda, markii horena lama ogoleen. Faina hada nas wuxuu ku cad yahay fii tagyiiri alxukmi asaabiqi, xukumkii hore u jiray in la dooriyo. Saddex, qowluhu sala allahu aleyh wasalam muxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, hadda ka hor waxaan idinka reebay ama idinka reebi jiray qubuurta inaad soo booqataan, fazuuruuha, soo booqda. Maxaa laga qaatay? Inuu jiray xukum ahaa qubuurta yaan lasoo booqan. Kadibuu nabiga yidhi: maya, horaan idinkugu diidi jiray, hadda soo booqda. Fa hada nas wuxuu ku cad yahay fii naskhi nahyi, in la nasakhay reebistii ahayd can ziyaarati alqubuuri, qubuurta in lasoo booqan karo. Halka way noo caddahay sooma? Waxaanu haynaa marka saddex aayadood iyo hal xadiid ee muujinaya in xukum la nasakhay. Hadda marka aan u baxno marka yamtanicu naskhu fi ma yaati, waxaa reeban inuu naskhiga uu dhaco fii maa yaati, waxa soo socda. Laba meelood naskhi ma soo geli karo. Laba meel, laba category ee nusuusta ku soo aroortay fi aayaati walaxaadiid lama nasakho. Alakhbaar, akhbaarta lama nasakho, liana naskha maxaluhu alxukm. Naskhigu halka uu dhaco waa xukumka. Khabarku ma xukum baa? Haddaan ku yidhaha hebel baa baxay, hebel baa hebel baa cunay, hebel baa cabay, ma xukun baa kuu sheegay? Marka lama nasakho, lianna naskha axadi alkhabarayni yastalzimu an yakuuna axaduhuma kadiban. Maxaa laba khabar mid ka mid a haddii la nasakho waxaa ka dhalanaya kii hore inuu been ahaa. Hadda haddii Ilahi subxaana wa tacala na yidhaha Nebi Nuux saabuu ahaa, ama Fircawn iyo Muuse waxaa dhex maray, Qur-aanka alle noogu sheegay sooma? Haddii la khabarkii hore waa la nasakhay, maxaa ka dhalanaya? Khabarkii hore been buu ahaa, sax? Macquul maa? Marka khabarka lama nasakho. Waalkidbu mustaxiilun fi akhbaari illahi wa rasuulih. Been in Ilaahay akhbaartiisa, rasuulka waxa uu sheegana ay dhex dhacda waa mustaxiil. Allahuma ila an yakuuna alxukmu, ilaa inay dhacda mooyaan xukumkii inuu ku yimaado bisuurati alkhabari. Waxaa laga xukum laguu sheegaya hab khabar ahaan inuu yimaado, falaa yamtanicu naskhuhu, markaasoo kale in la nasakhayo ma reebtoomaysa, ka qowlihi tacaala oo kale: wain yakun minkum 20 saabiruun yaglibu 200. Aayaddan u fiirso. Waxaa la yidhi haddii ay idinku jiraan 20 saabiruun, 20 sabar badan oo gegsi badan oo dulqaad badan oo dagaalka u dhabar adeyg badan hadday idinku jiraan, yaglibu 200, waxay ka adkaana 200 oo cadowgiiya. Amar maaha, sax?
Khabar ahaan baa lanogu sheegay, laakiin xukun baa ku jira sooma, oo ah 20 idinka idinka mida waa inay u babac dhigaan 200 cadowga, amar wey, laakiin khabar ahaan bay ku timid. Haddaba marka waxba kuma jabna khabarku ama xukumkii suurat lkhabari hadduu ku yimaado in la naskhay, waxba kuma jabna. Haddii la yidhahdo marka 20kiina 200 inay iska celiyo, waa inay iska celiyaan. Ninkii meeqaa kusoo aadaysa? 10aa kusoo aadaysa, sooma? Nin walba inuu 10 meel saaro waa raggii hore. Faina hada khabaru macnaahu alamr, waa khabar laakiin macnihiisu amr. Walida jaءa naskhuhu fi alaayati alatii bacdaha. Inuu xukum yahay waxaa muujinaya naskhigiisa wuxuu ku soo aro aayaddii ka dambaysay, wahiya qowluhu tacaala: alaana khafafa allahu cankum. Haddaba hadduu Ilaahay idinka fududeeyey, wacalima ana fiikum dacfan, Ilaahay wuxuu ogaaday, horena u ogaa, haddana uu og yahay inuu nugayl iyo tamardarro inay idinku jirto. Fain yakun minkum mi'atun saabira, 100 sabar badan hadday idinku jirta, yaglibuu, hadday idinku jiraan, yaglibuu 200, waxay ka adkaana 200. Maxaa meesha laga dhiga marka? Halkii nin meeqaa kusoo aaday? Labo. Halkii uu iska dhicin lahaa ninkii, ma aragtay, uu 10 iska dhicin lahaa, waxaa iska celinaya marka laba. Imisaa laga tuuray? Sideed. Waa dadkii hore ee ragga ahaa. Kuwa hadda joogana kunkii hal xata iskama celin karaa macnaheed, soo ma? Laakiin naskuna kaasuu tilmaamay. Labo, alaxkaam alati takunu maslaxatan fi kuli zamanin wa makaan. Axkaamta mar walbaba maslaxa u ah ummadda, xilli walba oo la joogo iyo goob walba oo la joogo maslaxo ah, lama nasakho. Katawxiidi lama nasakho, lama dhahayo shalana Ilahay baa la caabudaya, maantana shirki gale, no. Wa usuuli liimaani, iimaanka usuushiisa lama nasakho. Wa usuuli alcibaadaati, cibaadaadka usuushooda lama nasakho, xalaal iyo xaaraam markii waxyaabaha micnaha sida zinadii waad ogaan doontaa. Wa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsanna lama nasakho. Min asidqi, runtii baa horay sharci bay u ahayd, hadda iska daaya been sheega, macquul maaha. Waalcafaafi, dhowrsanaanta, dhowrsanaan joojiyo hala zinaysta, macquul maaha. Waalkarami waashajaacati, deeqsinimadii iyo geesinimada lama nasakho, naxwi dalik. Falaa yumkinu naskhu lamri biha, suurtagal maaha in la isfaro in la nasakho. Wakadalika laa yumkinu naskhu nahyi cama huwa qabiix, suurtagal maaha in la nasakho in la iska reebo xun, fi kuli zamanin wamakaan, xilli walba iyo goob walbaba. Ka shirki, shirkiga lama nasakhay, weligiis waa shirki. Waalkufri, gaalnimadii lama nasakhay. Wamasaawi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda xunxun oo min alkidibi, baantiya, iyo walfujuuri, diin meel loogaga dhacaa, iyo walbukhli, dhabcalnimadii, iyo waljubni, iyo fulinimadii, iyo wanaxwi dalik, wixii la halmaala. Id isharaa'icu kulluha, maxaa yeele sharaa'icda Ilahay uu soo dejiyo dhan, limasaalixi alcibaadi, addoommada danahooday usoo degtay, iyo wa dafci almafaasidi canhu, waxyaabaha xun in laga celiyo. Haddaba marka labadaa eriyo haddii imtixaan uu ku yimaado lagu yidhaahdo udkur almawaadic alati yastaxiilu fiiha naskh, haddii lagu yidhaahdo mawdicaan baa leedahay: alakhbaar, amhilaad bixinaysa, alaxkaam alati fi takunu maslaxatan lilcibaadi fi kuli zaman wamakan. Intaa markaan ka baxno, shuruud nasakh, mawduucanna isagana waa muhiim. Qof baa waxaa laga yaaba inuu iskala soo shir tago uu yihahdo waa la nasakh xukunka kan. Shuruud buu leeyahay, waxaa jira conditions for abrogation, in wax la nasakhi karo shuruud bay leedahay. Yushtaratu lilnaskhi, in wax la nasakhay waxaa loo shardiyaa, fiima yumkinu naskhuhu, wixii ay suurtagal tahay in la nasakho, oo wixii ka soo har labada mawdice. Shuruudun minha, shuruud ay ka mid tahay: kow, tacaduru aljamci bayna addaliilayni, inay adkaato labadii daliil in la heshiisiiyo. Fain amkana aljamcu, haddii suurtagal ay tahay labadii daliil in la heshiisiiyo, falaa naskha, nasakh ma jiro. Limaada? Liimkaani alcamali, maxaa yeele waxaa jira ku camalfal suurtagalkii, bikullin minhuma, mid kasta in lagu camalfalo. Laba nasakh sida horta ogow, aayaduhu isma duqeeyaan, axaadiidu isma duqayso, aayadii xadiidna isma diidaan. Laakiin aniga maadaama aan shallow minded ahay, maskaxdaydu iska gaaban tahay oo fahamkaygu gaaban yahay, aqoonteeda xadidan tahay, waxaa ii muuqan karta, maadaama bini aadam aan ahay, in aayaddii aayadda isdiidayaan, xadiid xadiid isdiidayaan, aayad xadiid inay iska hor iman, waa ii muuqan karta. Waana sida badanaa dhacdo oo aniga adiga waa nagu dhici karta. Laakiin Allah subxaana wa tacaala macquul ma hadalkiisa inuu isburiyo, macquul maaha nebiga hadalkiisa inuu isburiyo, laakiin aniga adiga waa noo muuqan kartaa. Haddaba markii aan aragno in laba nas ay isdiidan yihiin, waa aragtideenna markaan ku salayno, waa inaan isku dayn labada nas horta in la heshiisiiyo.
Waa inuu congruence jiro, agreement, waa inaan heshiisiiyo oo markiiba kuma ordi kari inaan dhaho kan waa sidan, kanaa nasakhan. Waa inaan dhaho kanna waxaasuu ka hadlay, kanna waxaanu ka hadlay, shaqa iskuma leh. Markan waxaa laga hadlay aakhara, markan addunya laga hadlay, shaqa iskuma leh. Ama maalan masala la isku haysta inay noqoto, maalan Abu Hureyra xadiidna wariyey, Caaishana xadiiday wariyey. Waxaan leenahay xadiidkii muxuu ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay ghazwo, duulaan buu ka hadlayay. Su-aasha waxay tahay, Caaisha kaanat takzu, ma duulaankii geli jirta? Maya. Abu Hureyra takhasuskiiska wey. Marka Abu Hureyra kule Caaisha laga dhegeysan maayo marka. Ama waxaan leeyahay xadiidkii muxuu ka hadlayay? Alumuur almanziliya, guriga iyo wixii la xiriira. Abu Hureyra guriga nabiga markuu seexanaya miyuu joogi jiray? Maya. Yaa shaqa kule? Caaisha. Abu Hureyra hadalkiisa ma dhegeysanay, waxaan qaadana Caaisha. Maxaa nin walba category buu leeyahay, ikhtisaas buu leeyahay. Nusuusta marka wax isku dhacaya mar waa inaan jamcin karo. Amhilo fara badan buu keeni doonaa. Number 2, alcilmu bita'ahuri annaasikhi, naskii wax lalayay inuu dambeeyo in la ogaado. Wayuclamu dalik kaana waxaa lagu ogaan karaa ima binasi, inuu nas soo arooro, aayad ama xadiid, aw bikhabari asaxaabiyi, ama saxaabi hadalkii, aw bitaariikhi, ama taarikh baan ku ogaan karaa. Saddexdaa midba waa caddaynaysaa. Mithaalu maa culima ta'ahuruhu binnasi, waxaa la ogaaday amaba inuu gadaal ka yimid lagu ogaada nas, waxaa tusaale u ah xadiidkii ahaa qowluhu sala allahu alayh wasalam: kuntu adintu lakum fi listimtaaci min annisa. Hadda ka hor istimtaaca, mutcadii way bannaanayd, wa in Allaha qad xarama dalika ila yowmi alqiyama, laakiin maanta laga bilaabo ama Ilaahay wuxuu xaaraantimay ilaa yowmi alqiyama. Maxaa meesha laga qaatay? Marka hore shay bannaan inuu ahaa, nas cad baa wuxuu muujinayaa inaanay jiri karin. Wa mithaalu maa culima bikhabari asaxaabiyi, waxaa lagu ogaaday khabaru saxaabi maxaa muujinaya? Kow, qowlu Caaishata radi allahu canha wa ardaaha ay leedahay xadiidkii ahaa: kaana fi ma unzila min alqur'aani, waxa la soo dejiyo qur-aanka ka mida waxaa dhex ahaaday 10 radacaatin, 10 nuugmo, yuxarim macluumaatin ee la yaqaan, yuxarimna inay waxaaraantinimeynayeen. Huma nusikhna, waa la nasakhay, bikhamsin, 10 baa lagu nasakhay, bikhamsin, shan dheh, shantaasoo macluumaatin marka la yaqaan. Halkaa marka waxaa kuu soo baxay qeybtaas inuu tilmaamayo, yani bimacnaa asal ahaan saabay ahaan jirtay, aakhirkana saas ayaa marka loo rogay wey macnaheedu. Naskan maxaa ka muuqda marka? Waxaa ka muuqata Caaisha inay leedahay waa khabaru saxaabi, iyadaa tilmaamaysa markii hore waxaa soo degay xukumkaas, aakhirkana waxaa soo degay xukumkaas ayaa soo degay. Marka labadan marka waxaa kuu kala cad oo waadix ku ah almas'ala. Xadiidkan dabcan wuxuu u baahan yahay bayaan akthar oo in yar haddii waqti noo soo haro ayaan dul istaagi doonaa biidn illahi subxana wa tacala, oo dhowr ishkaal baa xadiidkan lagu soo arooriyey. Yani mathalan oo xadiidka dabcan inkastoo mithaalka aan u iman doon, lakin ishkaalaadka koowaad xadiidka lagu soo arooriyaan u baxayna. Xadiidkan waxaa la yidhi midda ugu horeysa kow waa mushkil xadiidkan. Wajka koowaad waxaa la yidhi alimaam Muslim baa infiraad xadiidka la sameeyey oo Bukhaari ma werino, imaam Muslim keliya weriyey. Labo, xadiidka waxaa dhex ahaaday in la sugay tilaawa naskh, lamana aqrinayo. Yani maxaa la sugay? Ithbaatu tilaawa, in la aqriyey haddana la nasakhay. Halkaa waxaa ka imanaya su-aala: qur'aanku hal yahbut bigayri tawaatur? Qur'aanku laa yahbut ila bitawaatur. Maxaa le xadiidka meesha waxaa ka muuqda kana fima unzila 10 radacaatin uma nusikhat ama nusikhna. Wa haddii aanu qadarno annahu habata bitawaatur, haddii bitawaatur uu ku sugnaaday, falaa yunsakh ila bitawaatur. Ishkaal kale wey. Ishkaalka saddexaad, aakhir xadiid waxaa ku soo arooray nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu dhintay wahiya fi ma yutla min alqur'aani, iyadoo la aqrinayo. Halkaa marka waxaa ka muuqata inay ka dhalanayso ana fi lqur'aani shayun xudifa bacda rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga markuu dhintay kadib in qur-aanka wax laga xadfay. Wa hiya fi ma yutla ba xadiidka ku qoran. Hadalkaa midin dhacay Ishkaalka ma idin muuqdaa? Waxay ka mid tahay raggii maalmahan ba ishkaalaadka kusoo aroorinayay nusuusta Nebiga sal alla alay wasalam, waxyaabaha maalmahan ay meelaha soo dhigaan. Saddexdaa bushi ee la soo arooriyey waan ka jawaabaynaa. Kow, biidn illahi subxaana wa tacala, waxaan leenahay in alimaam Muslim uu xadiid la gaar noqdaayey, xadiid alimaam Albukhaari aanu warin inuu wariyo, wax dhibaataa maaha, ma laha. Maxaa li xadiidku wuxuu leeyahay maraatib buu leeyahay: ma ittafaqa calayhi Albukhaari wa Muslim, waman farada bihi Albukhaari, waman farada bihi alimaam Muslim. Horta wuxuu ku jiraa darajada saddexaad oo ah markii martabatu sixa laga hadlaya. Taa horta dhibaato ma laha. Number 2, waxaa la yidhi Qur'aanka laa yahbutu ila bitawaatur, Qur-aanku ma sugnaado ila bitawaatur. Haddii kan waa khabar axaad, waxaan leenahay nacam, Qur-aanku ma sugnaado ila bitawaatur, kan waa khabar axaad wey, sax. Laakiin almuraad biladi laa yahbut ila bitawaatur, kan aan tawaatur mooyaane wax kale ku sugnaanayn, waa midka uu lafdigiisu baaqi yahay, muslimiintuna ay ictimaadeen, kaasu mutawaatirnima loo shardinaya. Ama kan soo maha, lafdigiisa waa la nasakhay, mar haddii la nasakhay looma shardinayo. Masalada waxay ka mid tahay masaa-isha muttafaq caleyha bayna alusuuliyiin iyo meel kastaba. Qaybta saddexaad ee ugu muhiimsan waa kan: watuwufiya rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wahiya fi ma yutla min alqur'aani. Waxay dhaheen marka say suurtagal ku tahay in la aqriyo? Waxaan leenahay macnaha waxaa loola jeedaa ana alqur'aana yumkinu an yuxdafa minhu shayun bacda wafaati rasuuli llahi sal alla alay wasalam baanu ka fahmnay, soomayan dhihin? Jawaabta waxaan leenahay nacam, waxay ahayd kana fi ma yutla min alqur'aan, laakiin yay u ahayd? Aladiina lam yablughum naskh, dadka aanu naskhiga soo gaarin agtooda waxay ka ahayd fi ma yutla min alqur'aan. Laysa kullu nnaas yatluuna, dadka dhan mayaan aqrinayn. Maxaa jira dad aanan naskhiga ogeyn, dad aanan la socon howlahaasoo dhan. Caaisha marka le kaana fi ma yutla min alqur'aani, iyadoo la nasakhay bay dad weli waxay u taagnayd inuu naskan u yahay nas la aqriyo. Waa fahmna soo ma? Idan halkaa marka saddexdaa cilo ay maalmahana meelaha noo soo dhigeen, saddexdaa jawaab baa laga bixinaya. Ujubadaas marka waa nagu filan tahay biidn illahi subxana wa tacaala. Aan ka gudubna haddana inta haddii salaada la gaaray waad noo tilmaami kartaa, ma la gaaray? Intan yaraan ku daray biidn illah. Shardiga koowaad marka waa kan: wa mithaalu maa culima bitaariikhi, tusaale waxa u ah wixii taariikh lagu ogaaday. Alaana khafafa allahu cankum alaaya, alaana yadullu cala ta'ahuri hada alxukm. Hadda haddii lagu yidhaahdo arrinkaa wuxuu muujinaya xukumku inuu muta'akhir yahay. Wakada low dukira ana الnabiya sala allahu aleyh wasalam xakama bishayin qabla alhijra, waxaa la mid a haddii la yidhahda nebiga ama haddii la sheego nebiga ayaa arrin xukmiyey hijrada horteed, uma xakama bacdaha bima yukhaalifuhu bacda alhijrana, wuxuu xukmiyey arrin ka duwan. Fathani, ka labaad, xukumka labaadoo nebiga uu gaaray bacda alhijra naasikh buu noqonaya, kii horena mansuukh. Haddaba naasikh ismi faacil waa naska wax nasakho gadaal ka yimid, mansuukhna waa kii horreeyey oo booska laga saaray ee la barabixiyey, xukumkiisii la lalay. Naskhigana waa camaliyadda meesha ka dhacayso. Saddex aan kusoo gabagabaynayno, thubuutu naasikh. Waxaan waxbay nasakhayn la leeyahay ama nas baan wax nasakhay marka la leeyahay, waxaa shardi horta naska kan inuu sugnaado. Washtarada aljumhuuru an yakuuna aqwaa min almansuukhi aw mumaathilan lahu. Jumhuur culamaana waxay shardiyeen naskan wax nasakhaya inuu ka awood badan yahay kii ka horreeyey ama uu u dhigmo. Maxaa la diidayaa? Falaa yunsakhu almutawaatiru cindahum bilaxaadi. Nas mutawaatira culimmada agtooda waxba laguma nasakho oo laguma nasakho bilaxaad. Nas mutawaatira meesha hadaar waa la nasakhay, oo maxaa nasakhay? Waa nas 10 turuq leh baa waxaa tiri waxaa nasakhay mid hal lug ku socda ama laba dariiq ku socda ama saddex baa tiri, macquul maaha. Wain kaana haabitan, haba sugnaada eh. Waalarjaxu marka masalada iyada masala mukhtalaf fiiha wey cinda alusuuliyiin, hal yumkinu naskhu altawaatur bilaxaad? Mas'ala mukhtalaf fiiha cinda alusuuliyiin, waa isku haystaan, laakiin maxaa xoog badan? Annahu laa yushtaratu an yakuuna annaasikhu aqwa aw mumaathilan. Shardi maaha in naska wax nasakhayaay uu ka awood bato midka uu nasakhay ama inuu dhigmo, lianna maxala naskhi eesh? Halkuu naskhi waa intee? Alxukm. Annagu duruqda ka hadli mayno. Walaa yahbut walaa yushtaradu fi hubuuti tawaatur, xukumkana looma shardiyo inuu mutawaatir noqdo. Hadalkaas yaa cilan kara, yaa sharxi kara, yaa cilan kara? Sababta maxay tahay?
Sababta aan u niri xukumka uma shardinayna tawaatur maxay tahay? Duruq alaxaadiis waa u shardinaynaa, mutuunta waa u shardinaynaa, laakiin xukumka maxaan u leenahay? Maxaa yeele u fiirso nusuus asharc ama markaa u fiirisa alaxkaam kullaha maxay ku dhisantahay? Akhbaar axaad. Number 2, alaxaadiid adaciif oo dhan fiqiga markaad fiirisid boqolkiiba intee way axaadiid adaciifa lagu dhisay? Wax la qiyaasi kara maaha. Bal ilaa bacd alculamaa ay leeyihiin alaxaadiid adaciifa inay 60% 70% gaari kartaa laga yaaba fiqiga in lagu duldhiso. Haddii marka aan u shardino aanan xukum kastoo fiqiya waa inuu ku sugnaado mutawaatir haddaan dhahno, maxaa noo soo haraya? Waxba ma soo harayan meesha. Marka waxaan leenahay ariiqa wuruudi alxukm ama ariiqa wuruudi nas, halkaa tawaatur iyo waan ka hadli karnaa, majaal caqiida tawaatur iyo waan ka hadli karnaa, laakiin markay taagan tahay fi lxukmi laa yushtarad ra'yigana ra'yi awoodiisa. Walidalika saaxib alkitaab Ibn Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi marka uu sharxayo aad buu u doodayaa masalada inuu xoojiyo. Waxaa noo hara marka naskhiga iyo qaybaha iyo amhilada uu kala leeyahay. Wailaa huna wabillahi towfiiq. Hadday suurtagal tahay bacd cisha diyaar ma tihiin inaan sii wadno? Dabcan ziyaaro gaabanan ku tegay Odense, 4 maalmood baan soo joogay. 2 maalmood kitaabka min awalihi ilaa aakhirihi wuxuu ku dhammaaday presentation. 2 maalmoodna waxaan kasoo bilaabay min albidaaya ila nihaaya, xaraf xaraf baa loo aqriyay. 4 maalmood buu kusoo dhammaaday. Laba mar baan aqrinay kitaabka annaga 4ta bil noo socda. Haddii aad diyaar tihiin bacd alcisha, haddaad diyaar tihiin waan sii wadaynaa si loo aqriyo. Isniintana haddaad diyaar tihiin groupka dabcan halka WhatsAppka kusoo qora. Haddaad diyaar tihiin Isniin iyo Talaadi Arbaco wiigan baan iska dhamayno. Way fiicnaan lahayd inay Ismaaciil la soo xiriirtaan ee isla ma aragtay beriba go-aan aan qaadano. Berina wuu jiri doonaa waqtigiisa bacda salaati almaqrib, laakiin haddii wiigan aan ku dhammayn karno inta harsan way fiicnaan lahayd. Wabillahi towfiiq.